Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo caawa ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, xilli halkaasi aanan qabiil loogu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay kala dhex gelayaan maleeshiya beeleed ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah ku xukuntay askari qof shacaba ku diliyey magaalada Kismaayo. Guddiga fatahaadaha Hirshabeelle oo war ka soo saaray daadad ku rogmaday magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay. Digniino hor leh oo laga soo saaray roobab daadad wata oo la sheegay inay ku soo wajahan yihiin toddobaadii soo socda gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dad badan oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Bangaladesh.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal. Taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha tobanaad sanadda 2023, waana habeennimo ay markaasi baxayso Isniin, Talaadana soo gelayso. Warka habeen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka. Xiisadan ayaa timid kadib markii halkaasi lagu dilay maalmo ka hor guddoomiye ku-xigeenkii degmada Diinsoor Cabdulaahi Maxamed Bayow. Warar soo baxaya ayaa sheegay in aana qabiil loo dilay guddoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kale, dhacdadan waxaa ka hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe, isaga oo sheegay in la aqoonsaday ninka dilay guddoomiyaha, ciidamada amniga oo kaashanaya howlgalka ATMISna ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu gudoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha ee falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socoto, waxayna kala jeedinaa isaga in cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe oo ka hadlayay xiisad ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Markana taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay kala dhex galayaan maleeshiyo beeleed ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo boolis ah ee kala dhex dhigta beelihii walaalaha ee ku dagaalama deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaana sheegay in ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle la kala dhex dhigay beelihii walaalaha ee dilalka aanooyinka qabiil iskugu geysanayay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in sababaha booliiska halkaasi loo geeyay ay tahay sidii aysan u soo noqon lahayn dhibaato kale oo halkaasi ka dhacda. Isagoo sii hadlaya afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay kufsigana loogu geystay wiilkii yaraa ee 11 sano jirka ah. Afhayeenka ayaa tilmaamay in taliska booliiska ay gacanta ku hayaan 14 qof oo ku eedeysan dilka iyo kufsiga loo geystay wiilkii yaraa ee 11 sano jirka. Waxuuna tilmaamay in hadda uu ku socdo baaritaano la xiriira DNA. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana halkaasi dilkii ugu dambeeyey loogu geystay dad isku qoysa iyo macalin iyo ardaydiisa, waxaana sidoo kale la gubay guryo dad shacab ay lahaayeen.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogashaha ku xukuntay askari qof shacaba ku dilay magaalada Kismaayo. Wariyeenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay gacanku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Qadar loo yaqaano oo ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo horey u dilay Allaha u naxariistee Maxamed Deeq Nuune Saalax, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii tobanaad ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022-ka. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhageysatay dhowr mar oo kala duwan garmaqalka kiiskan oo marxalado kala duwan soo maray, ugu dambeyntiina maanta xukunkiisa ay ku dhawaaqday. Gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xariyaad Qamdhariiran, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda sida uu u dhacay iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kiiskan.
Kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan, waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, taasoo ah dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay waday xukunno kala duwan, kuwaas oo la xukumayay eedeysanayaal kala duwan oo iyagu dembiyo kala duwan oo u badan dilil geystay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga fatahaadaha maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray daadad ku rogmaday magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay. Wariyeenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadaha iyo daadadka El Niño ayaa maanta shir la qaatay hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kaasoo looga arrinsanayay sidii looga hortagi lahaa fatahaadada iyo roobabka dabeelaha wata ee El Niño iyo sidii gurmad loogu fidi lahaa dadka dhibaatada ay kasoo gaarto. Waxaana shirkaasi ka qayb galay guddoomiyayaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba shirka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadashay guddoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadda iyo daadadka El Niño, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwo Caashe Khaliif.
Maadaama ay jiraan curashada roobabkii la filayay, saameynna ay ku yeesheen meelaha qaar oo ka tirsan stateka Hirshabeelle, waxaa laysla gartay in wixii emergency response ah laga sameeyo, walow meelaha qaarba hadda ay laga wado shaqooyin aada u badan. Runtiina waa ku ammaanaya hay-adaha iyo maamulada labada gobol iyo guddiga shaqooyinka aadka u qiimaha badnaa ee ka qabteen muddadii maalmaha ahayd ee jirtay daadadkii soo rogmaday ee saameeyey magaalooyinka Beledweyne iyo Mahadaay. Wuxuu isla gartay guddiga in waxyaabihii shirka kasoo baxay waxaa ka mid ah in laysla fiiriyo waxaa maanta la haysto iyo waxyaabaha anaga gaabiska jiro si looga ambaqaado baahidii jirta in la dhammaystiro. Daadadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne soo far hadda dadkii inta badan maamulkii iyo waxaa u gurmaday hay-adihii. Runtiina waxa la gaarsiiyey markaas wixii ayaga aan u ahaay muhiim, laakiin insha Allah tacaala gargaaro badan oo aan sugayno Ilaahay idinkiis in ayagana ay gaaraan rajeynaynaa. Ilaahayna musiibada ha noo yareeyo, mid manafacadlan Allah nooga dhigo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Digniino horleh ayaa laga soo saaray roobab daad wata oo la sheegayo inay ku wajahan yihiin toddobaadyada soo socda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Waxaa weli socda digniinaha ay bixinayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha gargaarka ee ku saabsan roob xoog leh oo la filanayo inay dalka ka da'aan xilliga deerta, iyo weliba inay biyaha webiga dalka uu kor u kaco islamarkaana keeno fatahaado hor leh. Agaasimaha waaxda socdaalka iyo kormeerka biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Xasan, oo la hadlay VOA-da cabsida la qabo ee ku aadan roob daadad wata oo ku dhufan kara gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo toddobaadyada soo socda la filanayo. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay foojignaan dheeri ah si ay u badbaado nafsadooda.
Labadii isbuuc, saddexdii isbuuc ugu dambeysay waxaa ka da'ayay roobab la filahayay oo shantii bil ugu dambeysay la saadaalinayay inay ka da'aan Soomaaliya ayaa ka bilowday. Meelo fara badan oo webiyada ka fogna waxaa ka dhacay fatahaadyo aan markii hore la filaynin oo soo degdegay, sida magaalada Baydhabo oo roob xajmigiisu leegyahay 250 milimitir inuu ka da'ay 15 saac gudahood, khasaare aada u xooganna uu sababay. Sidoo kale magaalooyinka ay ka mid yihiin Luuq iyo Beledweyne ayagana waxaa ka dhacay fatahaadyo aanan ahayn fatahaadyada webiyada ay laakiin yihiin fatahaadda ay sababto roobka, oo ayagana khatar saameynteeda ay ka jirto. Laakiin guud ahaan waxaa jira khatar aanu aad ma taqaannaa uga walwalsannahay oo labada isbuuc oo soo socota inay da'i doonaan roobab xajmigoodu uu ka sarreeyo 200 milimitir una dhexeeya 150 ilaa 250 milimitir. Roobabkaasna inta badan ay ku jihaysan yihiin deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasina ay sababi karto saameyn ma taqaannaa lixaad leh. For example, deegaanada ku taagsan webiyada waxaa jiray khatarta yaraynta khatarta fatahaadaha programyo loo diyaariyey muddo hore oo laga sameeyey dhismayaal, sidoo kalena ma taqaannaa oo loogu talagalay xajmiga fatahaadaha ay imaan karaan inay khatarteeda yareyn karaan. Waxaa kaloo jira uu diyaargarow loogu diyaargaroobay sidii ma taqaannaa looga faa'iidaysan lahaa dhismayaashaas ka jira deegaanada webiyada ku teersan inaysan mataqaana inay yareeyaan khatarta fatahaadda. For example, Beledweyne oo kale waxaa la sameeyey maalgelin fara badan ba waxaa ku sameynay sanadihii ugu dambeeyey inay yareeyaan ma taqaannaa khatarta fatahaadda markii xilliga xajmiga webigu markuu dhaafo xilliga loogu talagalay. Khatartaasna waxaa jira dad u diyaarsan oo dadka deegaanka ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka ah oo u heegan ugu jira mar allaala markii webiga ama xajmigiisu mataqaana xillig intii loogu tago dhaafo in mataqaana la furo dhammaan mataqaana kaabayaashaas oo yareyn kara khatarta. Deegaanada qaar oo kale oo la xiriirta meelaha webiyada ka fog iyo deegaanada webiyada oo kale waxaa jira gurmadkii loogu talagalay diyaargarowga, ayadana waxay abaabul xoogan dowladdu sameynaysay muddadii ugu dambeysay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa daadad ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne, Maada iyo Luuq, kuwaasoo ay sababeen roob ka da'ay halkaasi. Daadadkaasi ayaa waxaa ku barakacay qoysas badan, kuwaasoo aan weli deegaanadooda ku laaban.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil tareen uu ka dhacay tuulo u dhow caasimadda dalka Bangaladesh ee Dhaka. Shilkan tareen ayaa waxaa geystay tareen nooca xamuulka oo waddada ka baxay islamarkaana ku dhacay tareen kale. Kooxaha samata bixinta waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen dad badan oo ku go'doomay gudaha tareenka. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 15 qof oo dhimashadu ay marayso. Sidoo kale saraakiisha booliisku waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan sababta rasmiga ee keentay in shilkan tareen uu dhaco. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.